Sidoo kale madaxweynayaashii mas-uuliyiinta halkan hortay ka hadashay ayaa iyagana dagaalka iyo wuxuu naga mudan yahay yaa sheegay. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, Shabaab waxaa la dhihi jiray xaaqinka iyo dhulka, xaaqinkaa dhammaado dhulkuna waa soo haraa. Shabaab waa xaaqinkaasi, shacabkuna waa dhulkii, shacabkaana soo harayo, waanay muuqataa inuu soo haray oo maanta alxamdulilah dhul aanan muxuu ahay 15 sano, 16 sano lasoo dhaafay aan la marin oo aan nabad lagu marin oo laga leexa jiray oo saacado badan iyo maalmo badan, beryo dhan oo maxaa badan loo socon jiray yaa hadda isbedelay. Markaan sii soconnana Ilaahay idankiisa waa isi sii bedeli doonaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, qof Shabaab lagu fiirsanaayo oo looga haraayo oo raalli laga yahay inuu Shabaab cawo kusii hoydo dhulkooda ma jirto. Waa lagu soo socdaa, waana laga saarayaa dalka haddii Alla yidhaah. Nimankaasi dalka iyo dadka iyo diinta miday u tureen oo ay wax u reebeen, ay wax u dhaqaaleen midna ma jirto, mid ay ka xishoodeenna ma jirto, mid ay u naxariisteenna ma jirto. Marka waxa aanay lahayn ayagu annagaa iska leh, diinta annagaa leh, dalka annagaa leh, dadku waa dadkanagi annagaa leh. Marka muxuu ahay waa ka ceshanaynaa waxa aan leenahay, iyaguna waxa ay leeyihiin maba laha ee meesha ay aadayaan ayagaa garanay. Waxaa soo haray dalka Soomaaliya oo dhan. Dalka Soomaaliya dal aad iyo aad u ballaaran waay oo dowlado waaweyn oo caalamka maanta ka jiro ayuu laba jibbaar ama saddex jibbaar ka badan yahay, afar jibbaar qaarkood. Dalkaasi markaa maalin iyo bil iyo laba iyo sanad iyo si sahlan uma dhammaan karo, laakiin si waktiga safarka ah ee halganka ah ee aan Shabaab kusoo gaabinayno waxay ku xiran tahay hadba inta tabarteenna aan gelino. Haddii aan tabarteenna oo dhan oo midaysan oo dhinac u jeedo oo qalbi iyo qowlba ka midaysan aan u jeesanno, waktigiisu aad iyo aad ayuu usoo koobmayaa sida madaxdii iga horreysay ay sheegtay. Laakiin xoogaa haddii aan kala daadaadano oo qaarkeed ay dhegta intay teleefon usoo diraan u sheegaan waree waa soo noqonaynaa iska jira, oo qaarkood ay yidhahdaan wallahi nimankii waa noo jeedaan, oo qaarkood ay yidhahdaan war hee dhahaye nimankan waa soo sheegnay kin badan, meelay kugu dhaafayaan meelay kugu dhawrayaan midna ma jirto. Sooma noqonayaan dadka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa ha ogaadeeno, sooma noqonayaan. Shabaab dagaalaan kula jirnaa. Goob dagaal ka dhacay sibay u ooli kartaa, dhib ma laha, laakiin dagaalka aan kula jirno ee guud mid hakanayo ama laga noqonayo ama maxaanku yidhahdaaye dib loo dhiganayo midna ma ahan. Dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waa muujiyeen arrintaas inay dhab ka tahay oo waddadaasi ay haynayaan. Sanad ayaa haatan la gaaray intii dagaalkan uu socday. Waxaa la joogaa waktigii abaalmarinta oo dadka qaarkiis la abaalmari lahaa oo si maxaanku idhahdaa jamaaci ah oo wadajir ah loo abaalmari lahay oo qof qof loo abaalmari lahay. Ilaa ay hadda inta lasoo maray way joogtaa. Dadka qaarkiis ee dadka Soomaaliyeed ku qaldamay, ama cabsi Shabaab ha qalado, ama maangaabnaan kale ha u qaldamo, ama urakac ha u qaldamee, ayadana waktigii inta la isla xisaabtamo lagu eeday lahay ama lagu ciqaabi lahay ama lagu ceebay lahayna waa la joogaa ayadana. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa dadka intiisa badan inay noqdaan kuwa la abaal marinayo, la ammaanayo haddii aan la yidhaahdo. Ilaahay hadda anu hadda ma garanayo cid la ceebeeyo ama la cadaabo ama la aba muxuu wax looga dheela ma garanaye, laakiin dad badan ayaa ii muuqdo xusuustayda kusoo noqnoqonaya oo mudan in la abaal mariyo, laakiin fursad loo waayey. Fursadaheedii qaarna hadda ay joogaan, qaarna ay soo socdaan, kuwa nool iyo kuwa dhintay inta badan. Kuwii dhintayna Ilaahay muxuu ahay agtiisa khayr iyo wanaag u jiraa, kuwa noolna sidoo kale ajirkaas iyo xasanaadkaa Ilahay agtiisa waa u jiraa, laakiin waa magacooda ayaan anaguna sheeg sheegi doonaayo si ummadda iyo kuwa naga dambeeya iyo kuwa dhalan doona ay ayaguna ugu daysadaan oo dadkaa wan wanaagsan ee waxa wanaagsan sameeyey ay u daba kacaan oo ugu daysadaan.
Ayaan magacyadooda iyo u sheeg sheegaynaa oo aan ugu soo celcelinaynaa, wakhtigeediina waa la joogaa. Dadka Soomaaliyeed inta ay soo arkeen kalsooni gelin waa ugu filantaan u malaynayaa, iyo Shabaab inaan laga noqonayn, iyo Shabaab inaanan dib loo waxaynayn, iyo Shabaab inaanan ku soo noqonayn meeshuu ka tegey. Kuma soo noqonayo. Ha soo dhuumaalaysto, ha soo dhuukaalaysto, meesha waddada bambaha geliyo, maxaanku yidhahdaa, jaqda hawdka inta galo, ciidamada waddada maraya, dadka waddada maraya ha ka soo xabadeeyo. Laakiin waa intee? Waa sicii dhinta caanihiisi. Ninkii isku hadlaynayo waa ninka Shabaab isku sii hadlaynaya maanta. Waa tageen. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, gaar ahaan dhallinyaradu doorkoodii way qaadatay, culimada doorkoodii ilaa xaddi waa qaateen, abwaaniinta oo rag iyo dumarbale doorkoodii way qaateen, siyaasiyiintu waa u taagan yihiin, wayna wadaan, welina way sii socotaa, doorkoodii uu sii muuqdaa, wayna qaateen. Waxaan leeyahay dadka inta wax Alla u dhiibay ee wax haysata ee ganacsatada ah ee hantiilayaasha ah, doorkiinnu weli waa dhiman yahay. Dadkiinu dhibaatada ay qabaan maydaan soo arag weli. Deegaanada 15 sano, 16 sano khawaarijtu ay ka talinaysay, baahida ka jirta iyo duruufaha ka jiraay, dadka ay maanta sugayaan waa dadka inta Alla wax u dhiiba wax haysta waaye. Allana waa kula xisaabtamayaa waxaas ay haystaan. Meeshaas meel ka fiican ood ku bixileed lama jirto. Reer hebel iyo reer hebelaa isdirirayaba beesaad ku bixidaaye, reer hebelkaad dadka soo dila beesada ku sii jirtay, qaaraanka ku dhiibi jirtay, guubaabada ku bixi jirtay, maanta ku bixi inay biyo nadiifa cabbaan, in ilmuhu iskool u helaan, in ilmuhu dugsi qur'aan u helaan, in gabdhaha meelay ku umulaan ay helaan, in carruurta yaryaroo dhalatay meel lagu tallaalo ay helaan. Intaa ku bixi maanta.